Badan baa jira aanay is ogeyn, ayagoo qaba gaas, dawada gaaska qaata oo aana bogsan, sababtoo ah, akhriya commentigaas, because of gooryaan. Gooryaankii baa ka awood batay H pylori. Kaas waa qodob. Qodobka labaad uga bogsan kari weyday H pylori is because soonkii baa kaa maqan. Dawooyinkuna damage weyn way keenaan. Dawooyinku ma kabaan dhaawacu H pylori kusoo gaarsiiyey ama gooryaan kusoo gaarsiiyey. Yacni sheekadan waxaa loola dhaqmaa si farsameysan loola dhaqmaa, wallahi way garan. Fa adiga haddaad qabtid H pylori, gooryaan, si farsameysan oo caafimaad qabta oo jirkaaga kabaya, at the same time gooryaanka dilaya, waa inaad la dhaqantid. And waxaad la hadlaysaa imka qof khibrad u leh, alxamdulilah. Yani